Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hore waxaanu muuqaal uga diyaarinay qaabka yacni lagu duubo Windows 11 computerka awoodda u leh inuu lagu duubo ama computerka shuruudaha buuxiyo Windows 11. Haddaad u baahantay dabcan taas ama aad doonayso inuu computerka shuruudaha buuxiyo inaad eegto oo aad wadadaas sida saxda ugu eegto, dabcan muuqaalka waxaan soo dhigay qaybtan cardska, sidoo kale qaybta hoose muuqaalkan u yaala. Waxaad ka check garan kartaa muuqaalka linkigiisa Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena, dhammaan waan soo dhigi doonaa. Haddaba computerka waduuna supporting garaynayn, weli ISO file lama soo deynin oo shirkadu telefoon may soo deynin ISO copy ISO kaasoo computer kasta laisku dayi karo in lagu duubo. Wuxuu soo bixi doonaa dhammaadka 2021-ka. Haddaba qaabkaad ugu duubi kartaa computerkaaga hadduuna xitaa shuruudaha buuxin Windows 11, muuqaalkan aynu ku arki doonaa. Balse muuqaalkan duubista ku arki mayno. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa qaabka aynu Windows 11 inagu samaysanba lahayn. Weli lama soo deynin ISO file. Dabcan computerkan adeegsan doono Windows 11 baa ku duuban, laakiin nasiib wanaag computerkan uu support garaynaya Windows 11 lagu duubo oo shuruuduhu buuxinaya. Haddaba ISO file weli shirkadu may soo deyn oo shirkadu weli tijaabo ayay ku wadaa operating systemka in deviceada adduunka oo dhan lagu eego. Qaabkaad adigu ugu duubi kartaa computerkaaga, muuqaalka waxaan ka hadli doonaa qaabkan inagu ISO file u samaysanayno. Runtii mid baan kaaga digaya: fadlan ha download garaysan ISO yada aad ku aragto internetka, waayo si khaldan baa lagu faa'iidaysan karaa, virus baa lagu soo dhex qarin karaa. Maqaal runtii ha adeegsan. Muhiimadda ugu weyn ee muuqaalkan aan kuu tusayaaba waxa weeye inaad kuwa kaga hortagto. Muuqaalkan waxaan ku diyaarin doonaa, inagu ku samayn doonaa Windows 11 aynu ISO ah baad adigu samayn doontaa oo aan muuqaal ku samayn doonaa. Anigu hore ayaanu sameeyey, laakiin adiga ayaan kutusaya haddaad u baahantay qaabkaad u samaysato. Kadib haddii waxay kaaga baahantay xoogaa internet iyo waqti, haddii aad taa aana doonayna, dabcan kaan anigu sameeyey baan linkigiisa Telegram channelka kusoo gelin doonaa. Marka haddaba haddii aanad aniga igu kalsoonayn ama aad u baahantay yani si full proof mid aad adigu samaysatay, muuqaalkan wax u socdo. Muuqaalkan ka ku xigan waxaan ku tusi doonaa qaabkaad ugu duubayso computerkaaga, oo haddii xitaa even ISO gaad hesho kuma duubi karto computerkaaga. Waxaa jira wadooyin loo marayo oo si aad ugu duubto. Muuqaal kuwaas ayaynu eegi doonaa. Muuqaalkan waxaan ka hadli doonaa bal marka la sameynayo, qaabka loo sameynayo iyo sidee ISO ga aynu sameynayno iyo waxaad adeegsanayso. Muuqaalka markaa waxaad ku baran doontaa ISO ga sameyntiisa. Haddii aad u baahantahay waad samaysan kartaa, haddii kalena intaad barato ayaan ka aan anigu sameeyey aad Telegram kala degi doontaa. Haddaba balse isula aragno muuqaalka. Kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. Ugu horreyn qaabka ISO ga loo sameynaya waxa weeye, Microsoft markay update-ka sii deynayso operating systemyada waxay isticmaashaa extension loo yaqaano UUP. UUP waa extensionka faylasha update-ka Windowska ku sameynaya ama upgrade-ka. Marka muuqaalka waxaan ku arki doonaa UUP faylashaas ayaa lasoo ururinaya. Kadib waxaa lasoo ururinaya Windows 11 UUP faylashiisa, yani Windows 10 oo kale aad isticmaalaysaa faylasha UUP ga ah ee Windows, maadaama Windows 11 hadda uu upgrade kaliya lagu isticmaali karo, waana anigu computerkan kale upgrade ku sameeyey. UUP faylashaas ayaa la sameynaya. Ha u arkin wax adag runtii, ha ku khalkhalin, hamas odhan waqti bay kaa qaadanaysaa. Waxaan wax qabanaya adigu waa script baa kuu qabanaya, uma baahnid, waa daawanaysaa, hal meer baad taabanaysaa. Waa laga yaaba inay iminkaas tiri wax weyn baa la gelaya, laakiin waa adigu waxaad ka qabanaysaa ma jirto. Marka waxaan kaaga warramaya qaabka waxaan u dhacayo. Faylasha UUP gaabaa Microsoft serveradeeda lagala soo degaya. Marka lagala soo dego, scriptan wuxuu kuu qabanaya faylasha markuu ururiyo ayuu isagu u bedelayaa ISO saxa. Haddaba su-aasha waxay tahay, scriptkan ma yahay dee mid safe? Scriptkan waa safe, aniga ayaa soo hubiyey, website caadiya weeye ayaa uu ku jira oo internetka. Marka runtii waad baari kartaa adigu scriptiga laftarkiisa, waxaad ku isticmaali kartaa websiteyada lagu scan gareeyo inay faylashan virus yihiin kale. Haddaad softwarada, haddaanad websiteyada aqoon oo ilaa 30 ilaa 40 ilaa 60 antivirus ku jiraan, muuqaal baynu hore uga diyaarinay, qaybtan cardska keeg ama qaybta hoose muuqaalka ayaan soo dhigi doonaa. Haddaba faylashan adna waad eegi doontaa oo dabcan muuqaalka aan ku tilmaamay mari ama antivirus hadduu computerka ku jiro mari. Faylashaas ayaad la soo degaysaa, faylashaas ayaad run garaynaysaa, waxay la soo degayaan faylasha UUP ga. Kadib iyaga ISO ku sameynayaan. Anugu hore ayaanu sameeyey, runtii internet fara badan iyo waqti buu iga qaatay. Markaa runtii waxaan ugu talagalay qof kasta oo aan internet helayn ama waqti aan helaynin inuu kan ka faa'iidaysto. Balse qofku si full proof u helo, hadduu isagu doonayo inuu mid samaysto oo dabcan uu u baahan yahay inuu isagu dee si uu u shaki baxo mid samaysto, waa taan muuqaalku tusayo. Halkan waxaa ii yaala, ugu hore waxaan doonaya inaan tuso website-ka. Website-ka waa kan, waxaa loo yaqaanaa uupdump.net. Linkiga website-ka wuxuu yaalaa Telegram channelkeena. Sidoo kale marka halkan waxaa ku yaala, wuxuu kuu sheegayaa Windowsyada. Saa marka haddaad markaad u baahan tahay downloadka, waxaad dooranaysaa un qaybtan hoose, hoos baad soo degaysaa ama qaybtaas sare, halkaasaad downloads kaga tegaysaa. Ma doonayso inaad qaybtan isku dawqasid.
Kadib halkan waxaad ku eegaysaa Windows 11 update-kii u dambeeyey kan bay hayaan. Kaas cumulative update for Windows 11 baad ku dhufanaysaa. Kadib next baad odhanaysaa. Luqadaad dooranaysaa halkan. Markaa luqadaadu waa in English noqoto, Soomaali ma jiro. Markaa English baad dooranaysaa. Kadib marka halkan wuxuu kuu sheegay Windowsyada, yani inta version ee Windows 11 hadda laga helayo. Markaa next baad odhanaysaa. Markaad tidhaahdid hadda create a download package baad doonaysaa. Kadib markaa scriptigu ku download garaynaya. Halkan folder baa ii furan. Scriptigu wuxuu kuu download garaysmayaa isagoo ah zip. Waa halkan iga muuqda. Markaa copy baan ku hayaa. Waxaa kusoo download garaysmaya filekaas. Markaa filekaas waxa weeye waa zip. Markaad furto, extract baad odhanaysaa. Extract markaad tirahay, faylashaasaa kaaga soo hoos baxaya. Faylashaas markay halkan ku yimaadaan, waxaad furaysaa failkay ku qorantay UUP download. Marka anigu waan extract garay oo ku halkan yaala. UUP download baan ayaad click garanaysaa. Waa halkan yaala. Kaas ayaad right click odhanaysaa, run as administrator baad ku odhanaysaa. Markuu dhammeeyo downloadka uu isagu sixidho ee uu faylashii loo baahnaa dhammeeyana, halkanaad u imanaysaa. Isla scriptka kale halkaa ku yaala oo convert UUP ah oo u bedelayo ISO ayaad isagana right click odhanaysaa, run as administrator baa odhanaysaa. Ugu dambeyn waxaa kusoo baxaya ISO ga halkaa yaala. Waa 5 GB oo internet ah runtii. Markaa 5-tan GB waa inta downloadka. Hadhow ISO gu markuu bedelayo, iyada laftirkeeda inuu internet u baahan yahay in kale ma xaqiijin karo, laakiin anigu internet waan adeegsanayay. Markaa runtii waa 5 GB oo download ah, iyo hadduu convertinka gudihiisa adeegsanaya internetna, yani waa intaa. Markaa runtii saan intaa kugu soo koobay, ISO filekan waxaan soo gelinaya Telegram channelkeena, ma soo gelinaya WhatsApp groupka. Dabcan WhatsAppka wuxuu leeyahay hal cilad oo ah haddii aan hadda soo geliyo oo in yar kadib qof WhatsApp groupka kusoo biiro, qofkaas arki maayo waxaan hore u soo geliyey. Laakiin Telegramku ilaa maalinkii hore waxaan soo geliyay ilaa maanta qofkan kusoo galo uu arkaya. Markaa runtii ISO gan maadaama uu yahay huge oo uu u baahan yahay internet badan, dee dabcan ma awoodo inaan dhowr jeer isku xiga soo geliyo WhatsAppka. Markaa Telegram channelka ayaan gelinaya. Qof walba Telegram channelka inoo xagga hoose yaalla ha kala dego. Hadda haddaba kuduubistu sida Windows 10-ka ma aha, waxaa loo maraya steps. Muuqaalkanka ku xigana waxaan kaga hadli doonaa keliya qaabka loogu duubayo. Muuqaalkan waxaan u diyaariyay qof kasta oo u baahan qaabkan u sameeyey, maadaama ISO baanay shirkadu soo saarin, inuu qofku isweydiiyo ISO gan siduu ku helay, sidee ku yimi, iyo hadduu qofku isleeyahay sidee yani safety-ga iyo inuu security-giisa hubinayo iyo privacy-giisaba, inuu muuqaalkan ku arko qaabkan u sameynayo. Muuqaalka ku xiga haddaad muuqaalkan daawan, dabcan muuqaalka ku xiga waxaan ku arki doonaa qaabka loogu duubayo computerka oo ka yara duwan qaabka Windows 10-ka loogu duubo. Faylal iyo waxbaa la yara bedbedelaya. Marka qaab muuqaalka ku xiga ayaan ku arki doonaa bal qaabkaad Windows 11 ugu duubayso yani computerkaaga. Marka muuqaalka ku xiga waad ka maarmi doontaa muuqaalkan, uma baahnid. Laakiin haddaad u baahantay, runtii muuqaalka waa muhiim si ISO-gan ku yimi inaad ogaato. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, dabcan like noo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina ka halmiyey, dislike dheh. Hadday tahay markii kugu horeysay channelkaad kusoo biirtay ama aad u aragto channelkaad mid aad mustaqbalkan dambena wax ka faa'idi kartana, subscribe inoo saar. Intaynu muuqaalkan ku kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajaynayaa khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.